Kadib markii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay kasoo taxaabeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa ay bulshada inteeda badan isweydiineysay halka uu ku dambeeyo Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye. Inta badan bulshada qaarkeed ayaa u garan og Afar Xasle. Ninkani ayaa waxa uu ka soo caanbaxay baraha bulshada xilli uu aada u dhaliilayay heesta calanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira xidigta calanka ku sawiran oo uu u jeedinayay inay yihiin afkaar qaldan. Mararka qaar wuxuu adeegsan jiray in heesta Soomaaliya ee calanka loo qaado inay tahay hees la caabudo, taasina ay dhibaato ba'an ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Taakeeye oo afkaartiisa markaas kusoo bandhigi jiray baraha bulshada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u tiirisay inuu afkaartiisa uu ku dhiirigelinayo ururka ay ugu yeereen argagixisada ee Al-Shabaab. Maantay waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo hor istaajiyey Taakeeye oo muddo laga dhowr sugayey halka uu ku dambeeyo, walow la ogaay in dowladda federaalka Soomaaliya uu gacanta ugu jiro. Waa kuwan labada dhinac ee eedda isku jeedinayey iyo sidoo kaleeto xeer ilaalinta oo ayaguna doorkooda qaatay.
Waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninka guddoomiye. Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacallim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo ninaan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diintu waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeynay.
Maadaama waxa laga doodaya ay yihiin feker, fekerkana uu qof ku jiro, qofkina uu yahay qofkaas annagana hortaagan, wixii uu marka fekerka la sheegaayo ee maxkamadda ku haysato, xeeraarinta ku eeday hayso, annaga aan ka difaacayno oo meelaha yaallo, fikirkaas wuxuu ka qabo in isaga la weydiiyo waa shayga ugu habboon laguna go'aan qaadan karo. Aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda uu xeeraarinta soo qorto, hadda qodobaa la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, xeerka la dagaalanka argagixisada macnaa iyo tala ku nool misqabanayaan. Horta ururaan la diiwaan gelin, macnaa ka mid ahayn ururadiis noocaas ahay meeluu u yahay. Hadda haddii la yidhahdo ururada inta ku jiryaa, dhinaca ku jiraa. Marka waxaa habboon wixii in laga dhinacaas oo dhan inta laga daayo fikirka lagu soo koobo. Fikirkana qoladan say u arkeen waa sheegeen, annagana saan u aragna waa sheegnay. Qofkii fikirkaas aan fasirayna lahayne qof meeshaas jooga waaye. Ragga kale xisbiga qofka soo biiraya tawxiid looma qabto, laa ilaaha ila Allahu lagulama soo biiro. Macnaha qofka marka uu mabaadi'daas hadda aan sheegayno, macnaa guurka in la badiyo iyo in mataqaanaa midabtakoorka la iska daayo iyo in qof laba baasaboor la aan dalka loo dhiibin iyo arrimahaas haddaa aaminto, wabillahi tawfiiq, xisbigaa ka mid ah. Waxaa uga mid naqay kilibaa soo duubaya bis. Kilibka haddii oo YouTube-ka la soo geliyo ama Facebooka waa ku jirtaa. Haddii kilibkaas lagaa bixin waa ka baxday. Hadda nin meeshaana kilibaas oo soo geliyo, kilibkiisa waa laga tiray, meesha kuma jiro. Saas marka kilibkii hore lahaaya waa laga riday, waa baxay lama dhihin. Kanoo kale ma ogtahay dagaal waxbuu iclaamiyey, waa ku biiriyey. Markuu ku biiray dagaal waxbuu sheegay inuu galaayo, waa laga saaray. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan rajaynaa maadaama meesha uusan dembi muuqanay, fikir oo muuqdo, fikirkana sababta looga hortegay laga horgeeya aysan maxkamad ahayn, in maxkamadda go'aan ku habboon ay ka qaadato. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qabiil la caayo xeerka ciqaabta kuma taalo meel la leeyahay waa dembi, ama dad isku aflagaaday qabiil oo loo soo xiro, maxkamad loo soo taagay, meel xeerka ciqaabta uu leeyahay waa dembi Qabiil qabiil caayi kara ma jirto. Bal xeer ilaalintu qodobada ay ku soo eedeysay ka mid ma ah. Sidaa darteed, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa Yaasiin wax fal dembiyeed ah oo hadda uu galay oo lagu hayo ma jirto. Sidaa darteed in xorriyaddiis dib loogu celiyo.
Taakey oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u wada garanayso ayaa laga dhowr sugayaa waxaa ciidamada qalabka sida ee ku xukumi doonto. Kalfadhiga maxkamaddana waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxamed Suudaane, Cosob TV, Muqdisho.